Geesta kalena, murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka iyo Wadan iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya sidoo kale waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, iyadoona soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wafdiga magaaladaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey wafdiga halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadeynta, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee degmada Sabowanaag oo dhammaantoodba wafdiga ku soo dhoweeyey gacmo furan.
Nasiibka iyo ma garanaysaa calafku gacanta Ilaahay buu ku jiraa, laakiin guddoomiye, codka waanu ku siinay.
Degmada Sabowanaag oo runtii degmo ballaadhan ah oo halkan maanta dadweynaheedii ay ku dhan yihiin, madax dhaqameedkii iyo runtii cuqaashii iyo iyada oo aanay u kala hadhnayn, dhammaantood ay halkan maanta ay ugu wada diyaar yihiin soo dhoweyntiisa.
Guddoomiye, degmadaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Kii helaba wuxuun baanu ugu ducaynaynaa mid khayr le inuu Ilaahay noogu baanu ugu ducaynaynaa. Kaasu waa kaa, laakiin innagu waxaynu nahay nin weliba wuxuu jecel yahay xaggiisa mariyaaye, dee xisbigan Waddani baynu nahay.
Waxaan leeyahay deegaankan Sabawanaag dhammaanteen waa inaynu kaadhka codbixinta aynu qaadannaa kuna dadaalnaa. Safarkiisa ugu ballaadhan ee maanta iyo ahmiyadda koowaad uu ka leeyahayna waa taa dhammaanteen.
Kaadhku maaha hadiyad laydin siiyey, waa xuquuqaad leedihiin. Kaadhka codbixintu waa xuquuq qofka muwaadinka ahi leeyahay. Qofka aan qaadani wuxuu ka dhigan yahay qof aan xuquuq lahayn.
Kaadhka ha la qaato. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan kaloo dhambaal idinka sidaa marwadeeda qaaliga Farduus Maxamed Rooble. Waxaa idinku tiri haddaad sama wanaagow codka bixisaan, waxaa idiin dhisay dhakhtarka umulaha, guriga hooyooyinku ku shiraan, kor baan idiin qaadi doonaa insha Allah.
Ilaahay waxaanu baryaynaa midaana dhaarin oona dhibin oona xumayn oo xaqa aad noogu haya, Raxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay waxaanu baryaynaa kaalintaanu ka doonayno inuu ka soo baxo oo kaanu ku guulaysano eenu ku fadhiisanno eena anfaca ee naga dheeliyin inaanu noqon baanu Ilaahay ku bari.
Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa degmada Sabowanaag dhammaanteed, ku soo dhowow. Waa runtii ninkii yidhi waa rag badan baanu maanta Sabawanaag, ardaayo badan amba dad badan baa ku abtirsanaya. Reer hebel iyo qoys toona ma leh, waa beelaha qaranka Somaliland ee dega Sabawanaag. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa jagada madaxweynahana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, oo isaguna halkaasi ka hadlaya bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Sabowanaag ku booriyey islamarkaana ku guubaabiyey inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka lagu gelayo.
Wax farxad noo ah inaannu maanta joogno degmada Sabowanaag. Waxaan ku faraxsanahay inaan fursaddan helo inaan idinkala qayb galo wacyigelinta qaadashada kaadharhka codaynta. Degmada Sabowanaag, deegaanka ay xukunto, deegaanada kale ee gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer aanu hadda ka nimiba, si guud waxaan ugu baaqaynaa inaynu qaadanno kaadhka codaynta. Waxay rabaan isbeddel khayr qaba. Berigii hore isbeddel quraanu nidhi bay yidhaahdeen, laakiin iminka mid khayr qabay raaciyeen. Markuu shacbigu isweydiiyey saddexda xisbi, waxay ku qanceen sidaanu Togdheer ku soo aragnay ee degmooyinkii aanu ku soo aragnay aanu soo marray in isbeddelkaa uu keeni karo xisbiga Waddani.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.